Waxaa khatara erayada dadka dhex galay, gadhdheer iyo toobgaab. Marada in la gaabiyo oo canqowga laga sarraysiiya waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadii nabiga. Intaasoo xadiis baa ku yimi, Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiis badan baa ku timi. Way sugantahay inay diin tahay. Qofka og iyadoo diina haddana ku jeesjeesaya khatar buu ku jiraa. Garhka in lala baxo afarta madhaboodba way isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay garhka in la xiiro. Waa waajib in lala baxo, laakiin ma waxaa waajiba in la sii daayo xataa hadduu jilbaha gaadhayo? Mise muhimaddu waa in lagu arkaa inaad garh leedaha? Haddaad habayso dhib ma leh, oo markuu meel gaadho aad xoogaa dhinto. Waa masale culimmadu isku hayaan. Qaar waxay leeyihin lama taabtaan wey, ilaa idaa faxush, hadduu dee xadka dhaafo oo dee ummadduba isu kaa tilmaanto oo dee qofka mandarkiisuba fool xumaado, waa mawduuc kale. Laakiin intaad sii dayn karta sii daa. Qaarna waxay leeyihin muhiimaddu waa inuu qofku garhka la baxo. Garh waa hebel garh leh iyo garh xiir weeye dadku, waa inaad garh leedahay. Waa masale culimadu ay ka hadlaan. Marka in la isku caayo, la isku aflagaadeeyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khatar weeye. Waxaa la mida gabadhii xijaabnayd in lagu jeesjeeso marajiid, maraweyn ya iyo waxyaabo la mida, xijaabkii Ilaahay uu ku waajibiyey in isaga dartii loogu jeesjeeso. Waaye istihzaa wey. Social mediahana waxyaabo badan oo diinta ka midoo lagu jeesjeesayaa ku badan, oo dad badani waxa weeye aanay ogeyn waxyaabahaas in lagu gaaloobayo ama diinta lagaga baxayo.